Annagu haddaan nahay madax dhaqameedka, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo inaannu siino shahaado sharaf nabadda ah oo ay ku suntan yihiin oo wanaaggooda iyo sharaftooda ah. Colaaddii iyo fidnadii meeshaa ka dhacdayna iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacala inay demiyaan. Dembiilayaal maaha nimankaasi iyo beeshaasi toona, waxay ahaayeen dad wanaag iyo khayr ka shaqaynaya bay ahaayeen, dad wixii adigu aad lahayd kuu dhammeeyey bay ahaayeen, dad maanta nabadda aan ku fadhino horseed ka ahaa bay ahaayeen, dad maanta in lagu abaalmariyo oo runtii Somaliland meel kastay joogtay dal iyo dibad bay ka markhaati kacayn bay ahaayeen. Anugu goobjoog baan ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa qadiyaddaas dhammaynayey oo maamulayey. Ciddii soo go'aamisanee waxay ahayd beelweynta Habar Jeclo madax dhaqameedkeeda oo ku suntan nabadda iyo wanaagga maanta dalkeena ka jira iyo doorashada dhacaysa oo asbaab u ahaa. Waxaan u arkaa inay dembiilayaal yihiin dadkii dhallinyarta ahaa ee aan dagaalka u jeedin ee mudaharaadka salmiga u socday ee lahaa doorashada noo qabo, dadkii laayey ayay ahaayeen in dembiilayaal yihiin oo maxkamad la soo taago. May ahayn maantoo kale in wax la xagxago oo ummadda laysku diro oo dhibkii dhacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhameeyey dib loo soo faqo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan kelmaad ka idhaahdo khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey shalay Burco oo ka muuqatay laba qodob oo aad iyo aad runtii aan u wacnayn, midna iyagaanan wacnayn, midna ummaddaanan wacnayn. Mid iyagaanan wacnayn oo niyajab baa ka muuqatay, midna mujtamacaanu wacnayn oo hanjabaad baa ka muuqatay iyo ma garanasaayay wax aan fiicnayn. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo uun qadiyaddii ku tacalluuqaysa saddexda qodob uu madaxweynuhu sheegay oo uu yidhi qoladii magta bixisay iyo qoladii soo go'aamisay iyo qoladii allahuma jabuurta gashay intuba waa dembiilayaaloo markan talada insha Allahu tacaala dalka qabtaan wax ka qaban doonaa. Runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin aan mujtamaca Somaliland afkooda iyo dhaqankooda midna aan ku wacnayn, dhagahoodana aan ku fiicnayn buu ahaa. Wuxuu ahaa mid anugu runtii markaan qiimeeyey aan isir talo madaxweynaha ma xoogaa xagga xiskaa wax ka jiraan. Aad iyo aad baan arrinkaa ula yaabay, sababtoo ay tahay anugu goobjoog baan ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa qadiyaddaas dhammaynayey oo maamulayey. Ciddii soo go'aamisanee waxay ahayd beelweynta Habar Jeclo madax dhaqameedkeeda oo ku suntan nabadda iyo wanaagga maanta dalkeena ka jira iyo doorashada dhacaysa oo asbaab u ahaa. May ahayn madaxweynuhu inuu qaabkaa u dhigo oo uu dadkaa runtii wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha inoo horseeday uu maanta halka uga hanjabo, uu yidhahdo insha Allahu tacaala dembiilayaal weeye. Dembiilayaal maaha nimankaasi iyo beeshaasi toona, waxay ahaayeen dad wanaag iyo khayr ka shaqaynaya bay ahaayeen, dad wixii adigu aad lahayd kuu dhammeeyey bay ahaayeen, dad maanta nabadda aan ku fadhino horseed ka ahaa bay ahaayeen, dad maanta in lagu abaalmariyo oo runtii Somaliland meel kastay joogtay dal iyo dibad bay ka markhaati kacayn bay ahaayeen. Colaaddii iyo fidnadii meeshaa ka dhacdayna iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacala inay demiyaan. Waxaana runtii u arkaa oo meeshaa ka muuqata in runtii madaxweynaheena qaranka hadalladaas uu ka yidhi munaasabadda uu ka yidhi inaanay ku munaasab ahayn maanta, ay munaasib ku ahayd maanta inuu soo bandhigo wuxuu dalka iyo dadka u qabanayey oo u soo qabtay. Hadday cid dembiilo tahay oo dembi lagu oogayo ama cid maanta la leeyahay waa dembiilayaal, waxaan u arkaa inay dembiilayaal yihiin dadkii dhallinyarta ahaa ee aan dagaalka u jeedin ee mudaharaadka salmiga u socday ee lahaa doorashada noo qabo, dadkii laayey ayay ahaayeen in dembiilayaal yihiin oo maxkamad la soo taago. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay kicin iyo isku dir, taasina waxay dhigaysaa in isaga laftigiisu maanta uun dembi gacanta kula jiro, sababto ay tahay doorashan ku soconaa, doorashan ku jirnaa, waxaan doonaa dalkeenu inuu nabad ku magaranaysaa dabaaldego, inuu nabad ku dhaco doorashadu. May ahayn maantoo kale in wax la xagxago oo ummadda laysku diro oo dhibkii dhacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhameeyey dib loo soo faqo. Arrinkaa dhammaadana kuwii magta bixiyana sharaf bay sameeyeen, xukunkii way qaateen, way ku mahadsan yihiin hadday beelweynta Garxajis tahay. Kuwii xukumana Habar Jeclay ahaayeen way ku mahadsan yihiin nabadda ay ka shaqeeyeen. Kuwii buurta galayna khalad bay sameeyeen oo khaladkay sameeyeen.
Wataa xukunkeedii dhacay. May ahayn maanta in maalin walba fagaaro lagaga khudbadeeyo oo ummadda dib loo kiciyo, may ahayn. Arrinkaa waxaan leenahay, madaxweyne, dalkii dhammaaya lagu dhiibay wixii ka dhacay cid walba waa ogsoon tahay, hadday ciidan qaran tahay, hadday dalkii qaamaqan yihiin. Maanta waxay ahayd inaad doorasho gasho may ahayna, waxay ahayd inaad iscashishay ahayd. Waxay ahayd xukuumadda Kulmiye iyo adiguba inaad ummadda maanta ka dhuumataan bay ahayd. Laakiin may ahayn maanta inaad fagaaro kasta lala soo istaago in la yidhaahdo, ma garanaysaaayey, dadkaasaan xukumayaa, dadkaasaan caynkaa ku samaynaya. May ahayn taas. Sharafna kuuma aha, qiimana kuuma aha. Ummadda u soo bandhiga waxaad u qabateen oo ummadda u soo bandhiga waxaad taraysaan, laakiin ummadda kala dilkeeda iyo isku dirkeeda adiga kuu munaasib maaha. Ilaahay baa dalka kuu dhiibay, madaxweynaad ka ahayd. Waxay ahayd wax walba inaad adigu dhakada u ridato, inaad dhammayso. Waa laguu dhameeye, waa laguu qabtay, waad mahadsantihinba inaad tidhaahdo, waad qaadatay, waad saxeexday, inaad haddana ka daba noqoto maaha. Taasi waxay tilmaamaysaa inaadan runtii go'aan iyo, ma garanaysaa, mawcid iyo ballantoona aadan lahayn. Waxaan kugula talinaynaa, maalmo yar baa inoo hadhay, maalmaha inoo hadhay fidnada iyo dhibaatada ummadda ha laga daayo. Ummaddu waxay u jihaysatay doorasho, doorashadii ka qaba dalka. Afkeennu ha noqdo af lagu hadlo oo amniya nabad ka shaqaynaya ha noqdo, af wanaagsan ha noqdo. Taasaa la rabaa inaan dalkeena iyo ummaddeena ku kala badbaadino. Laakiin ma aha in durbaan khaldan loo tumo ummadda, in dhibaato loo horsheedo ummadda. Taasi waxay noqonaysaa mid adiga iyo inaga iyo dhammaanta dalkaba aanu wanaagsanayn. Madaxii ugu sarreeya baa tahay, maalmo yar baa kuu hadhay. Maalmaha kuu hadhay waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si nabada ku oolayso oo si nabada ay doorashada inoogu dhacdo. Annagu haddaan nahay madax dhaqameedka, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo inaannu siino shahaado sharaf nabadda ah oo ay ku suntan yihiin oo wanaaggooda iyo sharaftooda ah, oo runtii aan u aragnaa inay yihiin dalka maanta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay inay badbaadiyaan. Sumad bay u yihiin oo ammaan bay ku leeyihiin oo wanaag bay ku leeyihiin oo ciday sharaf kaga doonayaan ma jiro. Oo weli waxaan u aragnaa inay daacad ka ahaayeen. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Hadday doonayaan wanaag buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa islaaxa ku shaqaynaya Ilaahay waa waafajinayaa. Wanaag bay doonayeen, niyaddoodu way fiicnayd, Ilaahayna waa waafajiyey. Waxaan u malanayaa caradaas iyo mashaakilaadkaas oo dhan waxaa kiciyey markay yidhaahdeen doorkana doorkaagii ma aha ee waa doorkii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taana ha ka xumaanin, waayo qof walba maalin buu leeyahay, maalintiisiba Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacala Cabdiraxmaan. Hadday ummaddu kaasii jeesatay oo waxqabad la'aan, dhibaato, mashaakilaad, ummaddii ay isdib isku garatay, dee maaha inaad colaad iyo masaa'ib aad dhex dhigto oo xagxagto oo dadkii dhibaatadu gaadhay mar walba la damqa maaha. Dalkaana waxaan leenahay, walaal, samir baan kala qaadannay, dhibku waa dhacay, ummad walaalaa weeye, wax walba oo ka dhex dhacaan. Waxaanu garanaynaa magaalada Hargeysa in inamo yaryar iyo dad yaryaroo mudaharaadaya rasaas lagu furay iyagoon qoryo shidanin oo dhintay. Dadkaasuba waa samareen, kuwaasubay kuwan la mid yihiin. Ha samaraan, ha dul qaataan. Midda kale, ciidankii naga baaba'ay ee runtii dhib waxaasoo dhan waa ka wada xunnahay, dhammaanteenba waa ka wada xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacala, isaga qaadire, dalka intaynooga hadhay inuu nabadgelyadiisa Ilaahay noo ilaaliyo, inagana Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu sugo sida ugu wanaagsan. Madaxweynahana waxaan mar labaad iyo mar koowaadba u soo jeedinayaa iyo xukuumaddiisaba, waxaan leeyahay ka waantooba arrinkan. Waxaan ku soo khulaasanaya hal kelmada. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye iyo xukuumadduba, dhacitaankii wax yar baa idinka hadhay, ha iska dhammaynna baroorta iyo cataawga iyo qaylada iyo buuqa. Qaar baan maqlaya odhanaya Cabdiraxmaan ha dhaco, muxuu haya ula dhacaa, waa musharax be, haddaba tartan ku jiraaye, idinka cidda dhacaysaa waa idinka weeyaan. Waxaan leeyahay ooyinta dumarkana ka daaya, idinkuna iska daaya. Markaad dhacdaan ooyinta bilaaba, markaasaan insha Allahu tacala intaxsayn doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.